Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee waqtigan wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub qorayaan. Ciyaartooyga qaranka wadanka Bortuqiiska iyo kooxda kubadda cagta Al Nassr Cristiano Ronaldo ayaa lagu soo waramayaa markaa inuu ka fiirsanayo wax heshiis inuu u kordhiyo kooxda kubadda cagta Al Nassr, waxaana ninkan uu rabaa kahor intaan la gaarin ciyaaraha koobka kooxaha adduunyada in mustaqbalkiisa oo go'aan ka gaaro. Dhowr maalin ka hor Cristiano Ronaldo ayaa waxa uu si cad u sheegay inuu haysto dhowr dalab oo kala duwan oo kooxo waaweyn oo qaaradda Yurub ah, islamarkaana uu rabo in marka la fiiriyo dabcan uu si degan u fikiro. Ciyaartooygan ayaa xalay waxa uu ciyaarayay kulan ka tirsan Sacuudi Pro League, waxaana la arkayay in qanacsanaan la'aan xun ay haysa ciyaartooyga. Sidoo kale waxa uu marka la fiiriyay khasaariyey gool penalty oo kooxdiisa muhiim u ahaa hogaanka horyaalkana, waa go'aanka kulankaasna ay kusii dheereysan lahaayeen oo noqon lahaa goolkii saddexaad ee ciyaarta. Al Nassr ciyaartooygeeda waxaa la sheegay hadda in uu ka fikirayay kadib 2 sano iyo bar oo bariga dhexe uu joogay, islamarkaana hadda uu rabo in kontraktigiisa uusan kordhin. Kontraktii uu Cristiano Ronaldo Al Nassr kula jiro waxa uu dhacayaa bisha Juun sanada 2025-ka, waxaana marka la fiiriya hadda Bortuqiiskan uu ka fikirayaa in wadahadalada heshiis kordhinta ee la wado inuu hakiyo si maskax degan ugu fikira maalmaha soo aadan. Ciyaartooygan ayaa 33 gool dhaliyay 39 game oo xillireedkan marka la fiiriyay dhammaan tartamada ciyaaray, waxaana kooxda ay ku jirtaa hadda xaalad aad marka la fiiriyo u fiican. Cristiano Ronaldo wuxuu rabaa inta aan la gaarin koob kooxaha adduunyada inuu ka fiirsado mustaqbalkiisa, kaas oo dhici doona 14-ka Juun ilaa iyo 13-ka Julay ayuu koobka marka la fiiriyo socon doonaa. United States Americanka ayaana dhacdana marka la fiiriyo ka dhici doontaa. Kooxda kubadda cagta Al Nassr ayaana tartankan ku wajihi doonta Manchester City, Juventus iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Al Ain oo group ay marka la fiiriyay ka wada tirsan yihiin. Warar kala duwan oo kasoo baxay Sacuudigana waxay iminka tilmaamayaan in ninkan ay u badan tahay kooxda inuu marka la fiiriyo dabcan isaga tegi doono, sida ay wararku leeyihiin. Waxyaabaha kale ee jira ciyaaraha sidoo kale waxaa ka mid noqonaya tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta ayaa maamulka ugu dhaartay ama wacad ugu maray haddii la keeno Rodrigo iyo Zubimendi in la weydiin karo tartan, islamarkaana dabcan marka la fiiriyo la dhihi karo maxaa koob uga guuleysan weyse oo kale. Waxa uu dhahay dabcan koox walbo adduunyadu guuleysato ama koob ku qaado ama koob dabcan tartan loo tartamo ku guuleysato, waxay haystaan u dhahay superstar weyn oo kooxda marka la fiiriyo ka caawiyay iyo sidoo kale koox aad u dhammaystiran. Laakiin annaga ahaan haddii maamulka ii keenaan Rodrigo iyo sidoo kale Zubimendi, waxaa marka la fiiriyo ballan qaadaya kooxda in tartan ku guuleysan doonto. Waxaa lagu soo waramayaa marka Arsenal tababaraheeda inuu aad u dalbaday ciyaartooyga kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka la yidhahdo Rodrigo oo 24 jir ah. Ciyaartooygan mustaqbalkiisa kooxda kubadda cagta Real mugdi xoogan ayaa galay. Arsenal iyo sidoo kale kooxa ay ku jirto Juventus iyo naadiga la yidhaahdo dabcan Manchester United, Chelsea ayaa dhammaantood doonaya Braziliankan inay gacanta kusoo dhigaan. Imaantinkii Kylian Mbappe waxay dhibaato ku noqotay mustaqbalkiisa, halka sidoo kale doorka weerarka la siin doona siday u badan tahay Jude Bellingham iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo dabcan Kylian Mbappe iyo Vinicius ayaa qaadan doona. Sidaa darteed awoodda ninkan kooxda ku tirsanaantana meesha way ka bixi doontaa. Rodrigo 2019-kii ayuu Santos kooxda kaga soo biiray adeeg gaaray 45 milyan oo marka la fiiriyo Madrid ay kusoo qaateen. Tan iyo waqtigaasna waxa uu ciyaaray 267 kulan, waxaana kooxda uu dhaliyay 68 gool iyo 50 jeer oo assist ah, taas oo marka la fiiriyo ka dhigan inuu ciyaartoogan oo muhiim dabcan uu yahaba kooxda kubadda cagta Real Madrid. 13 koox ayuu dabcan 13 koob ayuu kooxda ka caawiyey inay marka la fiiriyo ku guuleystaan, oo dabcan uu ku jiro Champions League, horyaalka iyo sidoo kale wax walba oo marka la fiiriyey tartan oo kooxda Madrid ay u tartantay. 13 gool oo xilliyeedkan dhaliyay, 10 jeerna assist uu sameeyey, taas oo ka dhigan aflaad jirkan inuu qaab fiican hadda uu ku jiro, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu aad anfici lahaa. Marka Arteta waxa uu dhahay Zubimendi iyo Rodrigo haddii kooxda la ugu soo daro aniga hala weydiiyo, dhahay tartan oo dabcan mar dambe ma dhici doonto in marka la fiiriyo xaalad xun kooxda ay ku dhammaysato, oo dabcan oo ula jeedo in ay ka bixi doonto abaarta koob la'aanta. Premier League aan qaadno dhahay ama Champions League aan qaadno, waxaan sameyn doonaa u dhahay inaan tartan ku guuleysano. Waxyaabaha kale ee daawadayaal xiisaha badan ee jira waxaa ka mid ah tababaraha xulka wadanka Faransiiska Didier Deschamps ayaa si weyn waxa uu ammaanay daa'irka kooxda Barcelona Spain ninka lagu magacaabo Lamine Yamal, isagoo sheegay ciyaarta afardhamaadka UEFA Nations League hor labadan wadan wada ciyaari doonaan in ciyaartooygan uu yahay ciyaartooy aad u wanaagsan. Waxa uu dhahay hadda ma jirto dhahay cid marka la fiiriyo awoodda ninkan inay celiyaan, ayuu tababaraha uu sheegay warbaahinta. Waxa uu dhahay dhammaan kulamadii aan ciyaarnay oo aan marka la fiiriyo ula jeedo dabcan qaramada markii Euro la joogay iyo sidoo kale Barcelona ciyaaraha ciyaaraysa, cid xal u keenta ma loo dhahay Yamal in la celiyo. Waa ciyaartooy aad marka la fiiriyo u wanaagsan. Tababaraha Les Bleus ayaana sidaa marka la fiiriyey warbaahinta u sheegay. Ma ogtoo dhahay kooxaha inay isku dayeen inay wax badan hakiyaan Lamine Yamal, laakiin ma arkin uu dhaha koox si dhab ah isaga celisa ninkan. Wuxuu awoodaa u dhaha garabka bidix iyo midig labadaba inuu kaasoo weeraro. Deschamps waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay inay saameynta marka la fiiriyo Lamine Yamal ay yareeyaan ciyaarta labada wadan iswajihi doonaan.
Sidoo kale waxa uu sheegay in Spain aysan ku jirin ama uu ku jirin keliya asaga, oo ciyaartooy kale oo aad u wanaagsan ee Spain ay marka la fiiriyo ku jiraan, oo ku jira Pedri iyo Gavi iyo sidoo kale ciyaartooyga dabcan kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Fermin iyo rag kale ku jiro Spain aad u tayo wanaagsan, kuwaas oo muhiim ay tahay inaan celino, laakiin waxaan si gaar isugu dayi doonaa inaan bandhig wanaagsan wiil ku jira Lamine Yamal aan xakameyno, ayaa warbaahinta u sheegay tababaraha xulka wadanka Faransiiska, ninka lagu magacaabo Deschamps, oo xulka wadanka Faransa si fiican hadda u hogaaminaya, maadaama labadii jeer ee koob adduun ee ugu dambe marna uu qaaday, marna uu finaal ka tagay, ciyaaraha UEFA Nation League uu ku jiro marxaladda ugu dambeysa. Barcelona ayaa lagu soo warramaya dhan kale inay dafireen inay xiise u qabaan ciyaartooyga kooxda kubadda cagta Liverpool, ninka lagu magacaabo Diaz. Majaladaha kasoo baxa gudaha Barca magaaladooda ayaa warinaya ninkan in marnaba hadda ay doonayn inay gacanta kusoo dhigaan. 28 jirkan waxaa dabcan xilciyaareedkan uu ku jira bandhig wanaagsan dhammaan tartamada, waxaana ciyaartooygan tan iyo kooxda markuu kusoo biiro uu sameeyey 41 gool, 23 jeerna assist sameeyey 147 kulan oo kooxda u ciyaaray, waxaana kooxda uu ka caawiyey 13 gool iyo sidoo kale saddex jeer assist ah 35 game oo xilciyaareedkan uu dabcan u ciyaaray. Ciyaartooygan qandaraaska uu kooxda Anfield kula jiro 2028-ka bisha Juun ayuu dhacayaa. Barcelona ayaana marka la fiiriyay aad loola xiriiriyey, inkastoo jirta xitaa in Barca dabcan la sheegay in Rashford ay isaga wacdeen inay marka la fiiriyo isku dayaan soo qaadashadiisa, maadaama ciyaartooygan Liverpool 85 milyan ay ku sheegtay. Al National waxay sheegtay Barcelona in si rasmi u caddeysaba in ninkan aysan doonayn in gacanta kusoo dhigaan, sabab la xiriirta da'diisa oo 28 ah, kooxda oo marka la fiiriyo lacag aad u fara badan ku rabta oo 85 milyan hadda ku doonaysa. Waa wax marka la fiiriyo kaaf iyo kaleeri ah, waxaana kooxda hadda isku dayi doontaa inay ciyaartooy marka la fiiriyo aan asaga ahayn ay gacanta kusoo dhigaan. Waxyaabaha kale ee daawadayaal xiisaha badan ee jira haddii aan sii fiirino oo wargeysyada qaaradda Yurub ay qorayaan, dabcan waxaa kasii minqanaya arrimaha la xiriira kooxda kubadda cagta dabcan Manchester United ayaa aada isku sii shareeraya kadib markii kooxdan xalayta looga guuleystay ciyaarihii tartanka UEFA Europa League. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa wajahay Tottenham Hotspur kama dambaysta ciyaarta Europa League, taasi oo ka dhacday magaalada Bilbao, waxaana kooxda kubadda cagta ee Manchester ay noqdeen kuwo guuldareystay. Taageerayaasha ayaa waxay codsadeen afar ciyaartooy kooxda in laga raacdeeyo oosan muhiim hadda ahayn kooxda inay sii joogaan. Waa ciyaartooy baaba ay dheheen barta X-ka laga caayay. Sidoo kale baraha bulshada, gaar ahaan majaladaha Ingiriiska, markay wax soo qoraan qaybta commentiga loo gelaya oo lalahay ciyaartooygan waa falo, fadlan han laga raacdeeyo. Waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Andre Onana, kaas oo kooxda wax saameyna marka la fiiriyo aan ku yeelanin xilciyaareedkan, sida marka la fiiriyo taageerayaasha ay qabaan. Taageerayaasha waxay sidoo kale sheegeen inay muhiim tahay in marka la fiiriyo la raacdeeyo ciyaartooyga lagu magacaabo waa Mason Mount oo kooxda saameyn aan ku yeelanin, oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid nacsa islamarkaana fulay ah, oo booskii lagu soo bilaabay oo Garnacho bedelkii ama keed loo geliyay dartiis oo wax saameyn ciyaartan ku yeelan waaye, gool marka la fiiriyo dhalin waaye. Waxay sidoo kale taageerayaasha ay sheegeen dabcan ninka lagu magacaabo Casemiro kooxda in laga racdeeyo oo wax saameyna kooxda uusan ku lahayn, islamarkaana ay muhiim tahay kooxda inay si degdega kaga maaranto oo ay dabcan marka la fiiriyo kooxda ay ka tashato, sida ay warbaahinta dabcan ay marka la fiiriyo ay daabaceen. Ciyaartooyga kale ee la sheegay waa ninka lagu magacaabo Hojlund, kaas oo weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 72 milyan ninkan laga soo bixiyey, laakiin hadda waxba lagama dheefin 72daas milyan, waana ciyaartooy aada u liitay dheheen, sida marka la fiiriyo warbaahinta dabcan ay taageerayaasha u sheegeen. X-ka ayaana kusoo qoreen fariimo kala duwan sida aan idiin sheegay. Waxyaabaha kale ee jiray isla Manchester waxaa ka mid ah Garnacho ayaa si cad u muujiyey inuu jabka ku aadan kooxdiisa inay guuldaro Tottenham kala kulmaan ciyaartii xaaladda Europa League, waxaana dabcan ninkan uu si marka la fiiriyo cad u sheegay keliya inuu 20 daqiiqo ciyaaray. Markii la weydiiyey xidiga reer Argentina, wuxuu yidhi: "Waa isku dayi doonaa inaan marka la fiiriyo ku raaxaysto," u dhahay, bandhiga xilciyaareedka dambe, laakiin xilciyaareedkan aadaa u liidan, uu dhahay, xaalad xunna waa ku jirna, uu dhahay. Markii tartan walba laga sheekeeyo waxaan khasaarinay habeen weyn, waxay ahayd, oo dhahay, sidaan si ka duwan inaan u ciyaarno. Waxaa sidoo kale 20 jirkan uu tilmaamay in marka la fiiriyo kursiga keedka la dhigay ay ka mid tahay, u dhahay, waxyaabaha marka la fiiriyo aan ahaan aan u arkay inaysan sax ahayn. Wuxuu dhahay dhammaan tartanka heerarkiisa kala duwan kooxda waa soo caabiyey, inay finaalka soo gaaraanna waxaan ka lahaa, uu dhahay, ama sabab weyn aan ku lahaa. Marka in marka la fiiriyo dabcan kursiga keedka la dhigay aadaa ugu xumo, u dhahay, guuldarada kooxda. Sidoo kale ninkan Garnacho la yidhaahdo ayaa hal gool dhaliyey, waxaa sidoo kale caawiye ka noqday afar kale, isagoo marka la fiiriyo door muhiima ka qaatay kooxda inay soo gaaraan finaalka marka la fiiriyo tartanka Europa League. Guud ahaan saaxiib yaal, muuqaalkeena waa naga inta. Haddii la soo gaartay dhamaadka ku mahadcelinaya, balse aan ka codsado inaad saaxiib yaal dabcan page-keena ama dabcan YouTube-keena subscribe noo saarto, si aan marka la fiiriyo u gaarno 40,000 oo rajeynayna insha Allah inaan gaarno dabcan 3 maalin ay soo aadan. Adiga qayb ka noqo kuwa riyadeena marka la fiiriyo suurogeliyo oo dabcan subscribe noo saaro barteena YouTube-ka ee dabcan Cabdisalaan Cadaay. Sidoo kale saaxiibada waxaan ka codsaa inuu jiro channel kale Oo aan kusoo gudbino waxyaabaha marka la fiiriyo taariikhaha iyo sidoo kale waxyaabaha social media laga hadlayo oo ay ku qoran tahay Caddahay Show. Waa mahadsantiin.